Faadumo Xasan Aadan waa hooyo Soomaaliyeed taasoo la ildaran xanuun soo wajahay muddo ah. Hooyadan Soomaaliyeed waxay ku xanuunsan tahay muddo 3 bilood ah gurigeeda oo ku yaala degmada Dayniile, gaar ahaan xaafadda Oodweyne. Hooyo Faadumo ayaa muddadan ay xanuunsan tahay ee 3da bilooda la sheegay inaysan dhuunta marin wax cunno ah, marka laga reebo inay cabto caano iyo biyo aan ku raagin caloosheeda marka ay cabto. Qoyskeeda ayaa inoo sheegay inay geeyeen goobo caafimaad oo ku yaala dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo ay ku nool yihiin, balse aysan xaaladeedu waxba iska bedelin ilaa iyo haatan. Waxay inoo sheegeen in sidoo kale goobaha caafimaad ee ay geeyeen hooyadan ay awoodi waayeen inay iska bixiyaan kharashaadka ku baxaya daweynteeda. Hooyo Xulbaay Xujib Cabdulle oo dhashay hooyo Faadumo ayaa waxay TV-ga VOS uga warbixisay xaaladda gabadheeda, iyadoo ka codsatay bulshada Soomaaliyeed inay ka caawiyaan xaaladda caafimaad darro ay ku jirto gabadheeda Faadumo Xasan Aadan.
Eyda Faadumo Xasan ee muddo 3 bilood ee sariirta jiiftaa, goofar caafimaadna waa geynay, welina wax kama kasin. Ilaahay idinkiisaa dhiman maaragtay. Mideeda kalena wax yari maaragtay danyari aad dad haysato. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed oo muslimiinta ah inay maaragtay wax nagu soo kaalmeeyaan oo maaragtay gargaarkooda Ilaahay subxaana qaadir ay nagu siiyaan wax. Goofa caafimaadna waa geynay, welina wax loogama garanin. 3 bilood ay sariir jiiftaa, danyarina waa jirtaa. Danta Ilaahayna lagama caajiso. Muslimiinta maaragtay waxaan ka codsanaynaa ina maaragtay gargaar Ilaah ahaaye ay noo soo fidiyaan gargaarkooda. Baradaanay nagala soo xiriiri karaan muslimiinta. Furaha waa 2 86 57 29. Waxaa waaye furaha 2 86 57 40.
Shamis Xasan Haaruun, VOS TV, Muqdisho.